Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal, halkani waa Xoo TV. Cabdishakuur Faarax Salaamaan, soo dhowow Cabdishakuur. Isagoo maanta uu ka hadlay madaxweynuhu shaqaqadii mudaharaadka ka dhacay meesha deegaanka la dhaho Agabar, ayaa maantana waxaa mudaharaad labaad ka dhacay xaafadda Xero Awr. Maxaad wax xog ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ugu horeyn horta waxaan tacsi u dirayaa tiiraanyale qoyskii ay ka baxeen labadii qof ee ku dhintay ishorimaadkii ama shaqaaqadii dadka shacabkaha lagu laayey ee ka dhacday deegaanka Agabar. Waxaan daawaday kelmado dareen leh oo ay ku hadlayso hooyadii mid ka mid a qoysaskii ay geeridu ku dhacday maray la hadlaysay Suldaan Sabayste. Qof kasta oo damiir leh waxay ahayd ereyo uu ka damqado oo ka ilmeeyo. Hooyadaa waxaan leeyahay, Ilaahay samir iyo iimaan khayr qaba ha kaa siiyo, cawad khayr qabana ha kugu bedelo. Intaa markaan kaga imaado, waa run, maanta Xero Awr iyo xaafado kaleba waxaa ka dhacay mudaharaad. Mudaharaadkaa dhacay goonihu muu saarnayn dadka reer Xero Awr, waxay ahayd mudaharaad laga filayay reer Somaliland oo dhan. Mudaharaadkaa maanta Xero Awr keliya ka dhacay iyo xaafadaha kale iyo xaafadaha qaar ka mid ah waxay ahayd mudaharaad ku waajibay reer Somaliland oo dhan. Sababtu waxay tahay laba midba weeye. Horta dadka shacabka ahaa ee labada qof ahaa ee Agabar ku dhintay dhammaan waxay ka geeriyoodeen dadka reer Somaliland. Xaafad gooniya kamay geeriyoon, qoys gooniya kamay geeriyoon, waxay ka geeriyoodeen shacabka Somaliland oo dhan. Sida looga xum yahay iyo dadkaa in la damqanayana waxay ahayd reer Somaliland oo dhan maanta inay muujiyaan bay ahayd oo mudaharaadka ka qayb qaataan. Waan ku hambalyeynayaa, wayna ku mahadsan yihiin dadkaa reer Xero Awr iyo dadka kale xaafadaha Hargeysaba qaar ka mudaharaaday inay waajibaadkii saarnaayeen muwaadinimo ay gutaan. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad ee dadkeena mudaharaadka ugu waajibayna wuxuu ahaa dee qadiyadeennii waxa weeye waxaa lagu soo xaraashay dalka Gadar la yahdo, dalka Gadar la yahda lagu soo xaraashay. Taa waxaa ka darnaa waraysigii jees-jeeska iyo dheeldheelka ahaa ee uu bixiyey ninkii la odhan jiray Khadar Looge, Khadar Garbahaarey. Waraysigii uu bixiyey wuxuu ahaa mid jees-jees ku ah qadiyaddii qaranka Somaliland ee 60 milyan oo qof ka dhexaysay. Labadaaba waajib buu ahaa.
Waayo Cabdishakuur, maadaama aad tiri Somaliland dhan in laga mudaharaad ahayd oo ay dhici weyday, maalintii dhowto mudaharaad ka dhacay Agabar iyo maanta mudaharaadkan ka dhacay Xero Awr, waa maxay xiriir ka dhexeeya?
Dee dadka Xero Awr ama xaafadaha ka mudaharaaday waxay muujinayeen dee damqashada dareenka dadka shacabka ah ee boolisku rasaasta ku laayay ku furay. Waana khayral mas-uulnimo weeye in maalin kasta dad shacabka reer Somaliland ay u dhintaan xabad nool oo dad mudaharaadaya oo shacab oo si salmiya u mudaharaadayay lagu ridayo. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa 34 sano ayaa la samayn kari waayey unug yar oo lagaga hortago ciidanka ka hortaga rabshadaha ah ama ciidanka u diyaarsan mudaharaadada? Maxaa keenay 34 sano inay soo noqnoqoto maalin kasta dad boolisa inay dad rasaas nool ku laayaan? Waa mas-uuliyad darro danba cid baan dan ka lahayn. Waxba kumay qaadateen, dowladdu way samayn karaysay in shanta gobole dalka unug yar gobol kastaba laga aasaaso, unug yar oo u diyaarsan ka hortagga rabshadaha iyo mudaharaadada, oo sistamkii caadiga ahaa ee looga hortegi jiray mudaharaadada, ama sun dadka ka ilmaysiisaha lagu shubo ama biyaha lagu kala dareeriyo ama dee qafiskii yaraa iyo burarhkii yaraa ha qaataan ee booliska loogu talagalay. Waxa weeye cid baan dan ka lahayn shacabkaa dee maalin kasta ku dhimanaya rasaasta nool. Madaxweynuhuna maanta muu odhan erayo ku filan oo qanciya dadkii ay ka geeriyoodeen, dadkii lagu laayay Agabar. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto dadka. Madaxweyne intaasi kuma filla.
Dadka qoysaska ay ka geeriyoodeen ee dhimashadii iyo geeridu dul taallo u yeedh, la hadal, la kulan, tacsi rasmiya gaadhsii. Dadkii geystay dilkaa ee booliska ana sharciga horkeen. Dadkii dilkaa geystay ee booliska ah dilkaa ku kacayna sharciga horkeen. Qoysaskaasi intaasay ku qancayaan. Laakiin adigoo madaxtooyada dhex fadhiya inaad tirahdid Ilaahay ha u naxariistay, waxay muujinaysaa arxandarro, waxay muujinaysaa dadka shacabkaa inaadan ka lahayn. Mudaharaadka, madaxweyne, waxaa tahay adigu kii dhex socday ee dadkii markay mudaharaadayeen lahaa waan la damqanaynaa. Madaxweynihii waxaad ahayd isagoo musharaxa lahaa dadka shacabkaa waa la laynayaa, rasaasna lala dhacayaa. Maantana waxba isma bedelin, dadku waa sidiisii, kursiga adiguunbaa koray. Jawaab ku filan dadka qoysaskaa geeridu gaadhay gaadhsii, madaxweyne, la kulan, u laab qabooji, wixii dilkaa geystayna sharciga horkeen.
Waayo Cabdishakuur, arrimaha mudaharaadada iyo way soo noqdaan Somaliland, xukuumadihii ugu dambeeyey way soo noqonayeen.
Waay.
Laakiin waxay u egyihiin qaar dhibaato laga cararay, dhibaato lagu xalay ayay u egyihiin.
Waay.
Sidee iyadoo oo mararka qaar wax dhacdaba iyadoo khasaare laga calay khasaare ka weyn dhaco, qof dadna nool ay ku dhintaan, arrimaha noocaasa sidee ay xukuumaddu ama dowladda jirtaa iyadoo khasaara dhicin ay mudaharaadada uga hortagi kartaa, aad u malanaysa?
Horta mudaharaadku wax dhiba ma aha. Dowladda timaado unbaa marba dhib u aragta, marba dowladda kursiga timaada ayuunbaa dhib u aragta. Mudaharaadadu waxa weeye xaq dadka shacabka ay leeyihiin. Shacabkana midaa xasuusinaya, marka la leeyahay mudaharaad si salmiya aynu doonayno inaynu dareenkeenna kusoo bandhigno, muhiimaddu ma aha inaynu rabshad samayno, muhiimaddu ma aha inaynu iska tashiidno, muhiimaddu ma aha inaynu hantida dadka burburino. Muhiimaddu waxa weeye inaynu shucuurteenna iyo dareenkeenna muujino, innagoo aan dhagaxaan sidan, innagoo aan qoryo sidan, innagoo falamaran oo salmiya ayaa la doonaya inaynu dareenkeenna muujino. Taasaa caqabadda iyo pressureka ugu weyn dowladda saaraysa. Dowladda ma saarayso baabuuraynu shiidnaa, boolisaynu shiidnaa, dhibaatun baa ka dhalanaysa. Cadaadiska ugu weyn dowladda waxaa ku filan oo saaraysa yaa 3 casho keliya innagoo waddooyinka xidhna intayn isu soo baxno, waddooyinka dhex seexana, bireerka wax ku cunay intu soo qaato, aynu waddooyinka xidhno oo aynu dhex seexanno, intaasaa ku filan, innagaan qofna shiidin, qofna riixin, wax kalena aynaan samayn. Mudaharaadka ilbaxnimada iyo salmiga waa sidaa, aan cidna wax yeelayn, dowladdana ku qasbaya wixii shacabku doonaya inay yeesho. Intaasaan dadkana xasuusinaya.
Waayo Cabdishakuur, maanta waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ah ee Etoobiya, Abiy Axmed.
Waay.
Hadal uu yidhi baa nuxurkiisa wuxuu ahaa midnimada Etoobiya sidaan u ilaalinayno ayay naga go-an tahay inaan u ilaalino midnimada Soomaaliya. Dad badan buu sheegayo, laakiin wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya ayaan u ilaalinaa saan u ilaalino midnimada dowladda Etoobiya. Maadaama ay Etoobiya ahayd wadankii geeska inoogu dhowaa, wadamada jaarka la nahay, qadiyada inoogu dhowaa, maxaad u malanaysaa hadalkaa uu maanta yidhi inuu keenay?
In badan baan hadalkaa ku celceliyey. Dadka diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ama international relationska dhigtaane way fahmayaan. Waxaan ku celceliyey, madaxweynuhu wuxuu ballan ku qaaday inuu Etoobiya, waddankii qadiyaddeena Somaliland ugu dhowaa, inuu ka meeraysto. Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele wuxuu heshiis kula soo galay inaan heshiiskii ama isfahankii, heshiis muu noqonay, isfahankii MOU-ga inaanu heshiis loo bedeli karin, dabadeetna intuu Etoobiya ka meeraysan karayo ka meeraysto. Waxaynu ogeyn shan safar oo dibaddaayo madaxweynuhu galay, afar safar oo dibaddaayo madaxweynuhu galay, inuu afartii safarba uu Etoobiya iska ilaaliyey, oo waddanka inoogu dhowaa, inoogu saameynta badan, xadka ugu badan aynu la leenahay, dhaqaalaha ugu badan ee ganacsiga naga dhexeeyo, dekeda dhan ee Berbera ee maanta camiran loo dhisay, waddankaas oo dhani hawlihii inaga dhexeeyey, madaxweynuhu inuu uga meereysanayo heshiiskii uu Ismaaciil Cumar Geele la soo galay ee ahaa inaan heshiiskii MOU aanu dhaqan gelin. Itoobiyana dee caqli bay leedahay, waddan xoog weynna weeye oo geeska Afrikada wadamada ugu awoodda weynla weeye. Markaa garashay leedahayoo waxay aragtay Somaliland inaan dee cidba uga soo socon. Waxay aragtay Somaliland tii ay qadiyadeeda iyo madax banaanideeda iyadu dhowraysay ee garab taagnay inay iyadu ka meeraysanayso, ay meelo kale ka soo gashay. Waa taa maanta qasabtay in dowladda Etoobiya ay soo saarto bayaanka ah waxaanu ilaalinaynaa si lamida sida wadamada, sida Etoobiya aanu qadiyadeeda u ilaalino ayaanu wadamada jaarkaana midnimadooda u ilaalinaynaa.
Waxa weeye waa fariin caday noo soo direen: ha nagu soo hagaagina inaanu idinka caawino arrintii ictiraafka iyo Somaliland baa gooni u jirta, ha noogu soo hagaagina weeye. Diplomacy marka la eegana way ku saxan yihiin oo madaxweynaheennii baa dad juuq iyo jaaqba laga waayay. Waa ta maanta taa dhalisay. Madaxweynuhu wuxuu ina geliyey go'doon, go'doon buu ina geliyo waddankii maanta qadiyaddeena ugu dhowaa ee inoogu saamaynta badnaa. Dee waa kaa yidhi maanta waan kaa maarmo. Dee Itoobiyana danay leedahay, ila waa waddan weyn oo weliba danaha ugu badan weliba innagaa ka leh, oo iyada waxba kama qoyayaan, oo waddan caalamkii dunida ka mid ah. Dee waxay tahay aniguna taydaan dantaydaan eeganaya.
Cabdishakuur, haddaynu dhahno siyaasadda arrimaha dibadda xukuumaddan hadda timi waxay qaaday waddo ka duwan waddooyinkii ay xukuumadihii hore qaadi jireen.
Waay.
Maxaad u malaynaysaa inay tahay saaxiibada cusub ee ay nagu xukuumaddan ay ku bedelanayso saaxiibadeenii hore ee Itoobiya iyo ay ka mid ahaayeen? Yaad u malaynaysaa inay nagu bedelayso saaxiibo cusub oo ma jiraan ay ku bedelanayso saaxiibadeenii hore?
Horta ilaa hadda ma muuqato. Waxaa muuqata siyaasad cadoo qorana ma jirto wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddeenu waxa weeye waxay ku shaqaysaa laba siyaasad bay ku shaqaysaa: wasiirka loo magacaabay iyo madaxweynaha dalkaa markaa qabsaday ee xukunka haya fikradda iyo aragtida uu leeyahay, visionka uu leeyahay, labadaasay ku shaqaysaa. Siyaasad qoranoo system ma jirta inaga la raacaa, oo dee dadka system baa xukume ee hadduu ka badha lagu qabsan karaa. Ilaa hadda markaa ma muuqato saaxiib cusub oo Somaliland dee loo soo jiiday oo qadiyaddeena wax ka taraya. Gadar baa waataa loo tegayo, maanta Gadar baa loo tegayo. Gadarna iyagoo dul fadhiya ayay timi: waxaanu ixtiraamaynaa oo aaminsannahay midnimada dhuleed ee madax banaanida dowladda Federaalka Soomaaliya. Markaasaa weliba markhaatigii Khadar looga furo yidhi waa runtooda, way saxan yihiin. Horta halkaasaynu maraynaa siyaasadda arrimo dibadeed iyo waddan cusub iyo saaxiib cusub iyo waxaa ka quuso. Waxaa maanta inoo dhalatay taariikhda, waa markii koowaad ee aynu soo martay dowlad Somaliland oo tidhaahda inta lagu sheego qayb Soomaaliya ka mid baa tihiin madaxa ruuxda oo tidhahda waddankaasi wuxuu sheegaya waa runtii. Taariikhda waa markii koowaad ee Somaliland ka dhacdo. Markaa saaxiib cusub oo Somaliland loo sameeyey, qadiyadii madax banaanida Somaliland oo la dunida laga doondoonayo, waxaa iska ilow. Nimankan waxay ku qanceen inay system federaal oo kale u shaqeeyaan, dunida wixii dhaqaale iyo baajeeris laga heli karana laga soo gurto. Dowladdan intay ku qanacday waa intaa.
Su'aasha ugu dambeeya aan ku weydiinaya waxay tahay, ma way caddahay baad na leedahay oo aad daawadayaasha iyo dadka TV-ga daawada u sheegaysaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumaddan Cirro aanay ku dhisnayn jiritaanka, inay ku dhisan tahay rabitaankooda?
Waa caddahay, wayna muuqataa. Rabitaankeena hadday ku dhisan tahay, dee bal aftiyaha laga soo qaado dadka Somaliland maanta hala wareysto, 90% dadkaasi waxaa raalli kama aha in dowladda Qatar ay nagu sheegto inaynu nahay qayb Soomaaliya ka mid ah, in xidhiir lama sameeyo Qatar. Wax alaaliya wax laga faa'iidayo qadiyadda Somaliland iyo madax banaanida Somaliland ugu kordhaya shacabka Somaliland dhan way ogyihiin. Laakiin dee nimankan madaxda maanta inoo ah waxay eegteen dantooda iyo rabitaankooda, iyagu wixii yaraaye ay hanti ku helayeen ayuunbay qaateen. Madaxweynuhuna maanta wuu dhaga hadlo, wuxuu yidhi dadka ka soo horjeeda horumarka, dadka horumarka ka soo horjeeda shacabku way ka horreeyaan. Madaxweyne, haddaba anagu dowladdan ku horreynaa. We are very smart inaanu fahanno waxa dowladdu waddo iyo waxa ay qowleyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.